Munaasabaddan oo xadhigga lagaga jiray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey Hotel Summertime ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qaybtan ayaa lagu samayn doonaa cunto Itoobiyaanka noocyadooda kala duwan, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, xildhibaan Indho Indho iyo ganacsatada Haboon Deeqa, mas-uuliyiin, xubno kala duwan iyo bulshada inta badan ku xidhan hodheelkani. Intaay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha qaybtan lagu soo kordhiyey hotelkan Summertime iyo siday bulshada ugu xidhan tahay. Xubnihii kala duwana ee ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii waxay ka mid tahay meeshan aadka u quruxda badan aynu caawa dhex joognaa fikradaha iyo hadba wax soo kordhinta uu inta badan ku caanbaxay Sheekh Siciid, oo aan anigu caawa wakiil ka ahay afkiisa inaydu ku soo dhaweynayo.
Intaan imanaya halkan waxaan arkay inaanay diversity lahayn ama restaurantad kala duwan ayna Somaliland ka furnayn. Tan oo kale waa kuwii loo baahnaa ayaanu odhanaynaa. Insha Allah waxaa ku xigi doona Talyaanigii, Chiniiskii iyo intii kale ka maqan halkaasi. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa Siciid Cumar initiativekaasuu la yimiday.
Anugu imika waxaan u malaynaya inaan Addis Ababa soo galay oo aan diyaarad ka soo degay. Waa maqlayseen Sacad, waxaan ku lahaa warma biyaha waxan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelka Summertime iyo Green Plaza, Sheekh Siciid Sheekh Cumar, oo runtii wax kasta oo baahida dhallinyarada iyo bulshada u baahata ka jawaaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihiisa iyo injineerka meesha halkan qalab qaabka noocana u qalabeeyey. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nabadgeliyo inaynu waktigaa ku caweyno inoogu talagalay, inoo fududeeyey.
Waxaan leeyahay thank you so much Siciid Sheekh Cumar oo inoo sameeyey meeshan aadka u quruxda badan leh. Dhaqankii Etoobiya aniga mar hore horta iigu dambeysay Etoobiya. Dhinaca kale markaan doonana shaarkaa waan xidhaayo, Soomaali Etoobiya ma iska ahay. Waxaan leeyahay inanka kale ee injineerka በጣም ነው የማመሰግነው። Aad baan idin salaamaya.
Siciid Sheekh Cumar aad buu mahadsan yahay shaqaalihiisuba. Inta macmiisha hodheelkan ay way garanaysaa. Hodheelkan waxyaalo badan buu hodheelada kaga duwan yahay. Waxaan anu odhan lahaa shahaadadii innovationka hala siiyo Siciid Sheekh Cumar. Hodheelkan qof walbaaba markuu sanad sanad laba mid ahe, sanad walba waxbaa lagu soo kordhiyaa. Dad badan baa dhoofo dibadaha tago oo nagu soo noqdaano meheladooga wax badan iskaga bedelaan. Sheekhu markuu dhoofaba waxoogaa innovation inagu soo kordhiyaa.
Runtii aad iyo aad meeshaa bilicda san ee quruxda badan ee sida cajiibkaa loo sameeyey waa waxyaalo wanaagsan oo runtii yididiila leh oo aan ku hambaliyeynayo Siciid oo runtii dadaalay, moodidna inuu mar walba hoteelkiisan Summertime inuu mar walba horumar weyn oo usii samaynayo. Intiina isugu timidna waxaan leeyahay maxay ahayday, jasaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.